Haddaba aynu ku soconno Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ahna wasiirka warfaafinta ee Somaliland, bal waxa uu ummadda uu ka dhaadhicinaya aanan waxba ka jirin.
Dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad uga baxday dariiqii nabadda, nabad ku wadahadalka, ku wada noolaanshaha iyo wadahadalka, iyada oo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taas oo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonnida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay.
Haddaba waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ahna wasiirka warfaafinta, wax alla wuxuu bulshada la wadaagayo inayna waxba ka jirin. Sababtana waxaan u qodobeynayaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood wuu yimid, wuxuu fali kara buuna ka falay. Hase ahaatee, ayadoo sidaa ay tahay ayaa haddana ummadda been loo sheegayaa. Taana waxaa ka sii daran marka uu leeyahay xuquuqda Somaliland baa lagu xadgudbay iyo shacabka Somaliland xuquuqdoodii baa lagu xadgudbay. Tallaabooyinkii diblomaasiyaddii meey oo tallaabooyinkii militariga meey? Intaba ma jiraan. Haddaba afhayeenka madaxweynaha dalka, sorry, afhayeenka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, bal maantana asaga muxuu yidhi? Aynu ku soconna haddaba.
Ay ugu talagashay dadka deegaanka. Safarka nabadda iyo midnimada ee ra-iisul wasaare Xamza ayaa waxa uu xaqiijiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si buuxda u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo, oo hadda kadib aanay ahayn deegaano lagu muransan yahay. Waxaa kale oo guulaha la gaaray ee socdaalka ra-iisul wasaaraha ka mid ahayd in dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu wareejiyey 25 maxaabiis oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii.
Soo baxay markay shirka yeesheen golaha wasiirada ee dalka Soomaaliya. Laakiin waxaan leeyahay, Soomaaliya, dhulka aad leedahay gorgortan kuma jiro ee maamul goboleed oo rasmi ah ayaa loo aqoonsaday dowladda Soomaaliya ee federaalka hoos imaanaya. Wax alla wax ka jira ma jiraan. Weligiina magaalada Laascaano ama bariga gobolka Soolna weligiina gorgortan kuma uusan jirin, dhul isku haystana may ahayn, waa dhul Somaliland deesara. Haddaba waxaynu leenahay Soomaaliya waxay tiraahdaa maahmaha Soomaaliya waxaa jirta odhanaysa: "Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa." Dadka reer koonfurka ee Soomaaliya baa yidhaahda ama dalka Soomaaliya ka soo jeeda. Doqontuna waxaa la yidhi: "Usha agteeda ku dhufo, hadday gara weydana gunta u geli." Tanna maanta waxaa sababtaa iska leh xukuumadda garawadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaynu ognahay in leen waxa Muuse loo eryanayay ee la lahaa Muusa qof xun ah, Muuse aynu ridno, qarashaadka Soomaaliya ku bixisay aynu ogeen, ummadda Somaliland laga hor keenay Muuse Biixi xukuumaddiisa. Keliya waxaa la doonayay bariga gobolka Sool in laga jaro Somaliland. Bal u fiirsada haddaba. Sidaa darteed waa nimankii shalay qaranka Somaliland dhabarka ka jibiyey. Miyaa diidaysaan maanta maamulka ee Soomaaliya ku dhawaaqda ee leedahay bariga gobolka Sool baa maamul ah dowladda federaalka hoos imaanaya inay nimankan u saxiixeen si dadban oo weliba siyaasadaysan? Waayo, haddayse Soomaaliya ay samaynayso tallaabada marna ay qaadaysaba, waa in ay ka goos haysataa madaxda Somaliland waqti xaadirkan jooga. Haddayse Somaliland ayna raali ka ahayn xukuumadda ka jirta Soomaaliya, kuma aysan dhiirateen arrinkan. Haddaba waxa loo baahan yahay waa maxay oo shacabka Somaliland loo baahan yahay waa maxay inay sameeyaan? Maxay tahay waxaa loo baahan yahay inay sameeyaan? Gadood, gadood shacab waa inay sameeyaan. War waxaynu ognahay shalay nimankii lahaa bariga gobolka Sool qalad baa duulaan loogu qaaday. Waxaynu ogeen inay waxaan soo socdaan, waana ka warhaynay. Maantana danahoodii bay fushadeen. Ilaa lacagta la bixiyey 90-ka milyan ahayd ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay bixiyeen, oo lajeedka looga dan lahaa waxay ahayd in Muusena meesha laga eriyo, halkanna la jaro. Tiina maanta ayay waad arkaysaan, maanta ayay saasaanteeda inii muuqata aad arkaysaan. War shacabka Somaliland waxaan leeyahay, Nin jeclaysiga iyo Cabdiraxmaan baa ii dhow ama wasiir hebel baa ii dhow, war waxaas ma jiraan. Diblomaasiyadda la sheegayey, aqoon-yahankii la sheegayey ee ma garanaysaa, waa nin dictor ah la lahaa, waa nin professor ah la lahaa, waa nin maxay ah la lahaa. Aawa hadda? Xaggoo maray? Miyaad aragteen jilicsanka? Waa jilicsan, waa ninka dalkan bahdilay, waa ninka Somaliland sumcad xumada u keenay, waa ninka maanta kursiga markuu ku fadhiistay Xamse yimid Laascaano, dabadeedna maanta oo Khamiis ah, 17-ka bisha ay tahana, kuna dhawaaqay in ay maamul ka go'ay Somaliland inay tahay bariga gobolka Sool. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, maamul madax bannaan miyay noqon karaan magaalo la yidhaahdo Salax Dheer iyo Laascaano? Maamul miyay noqon karaan? Caynabo ka population badan, ka deegaan badan ayaa gobolka Sool ka tirsan. Bal u fiirsada haddaba. Laakiin waxaynu leenahay xukuumadda Somaliland waa la doogsan yaa la dacaroon. War dalkan meel xun baad ka tuurteen. Muuse waad eryateen, lacag Soomaaliga nii siisay baad ku eryateen, shacabka Somaliland baad ka hor keenteen. Aad ka hor keentaan muxumee? Kursigii maanta idinkaa fadhiya in maamul goboleed loogu dhawaaqo bariga gobolka Sool, sababtaasna idinkaa leh, saxiixaana idinkaa saxiixay. Waxaad bulshada u sheegi kartaan ma jirto. Bulshada Somaliland dismoral bay taagan yihiin. Shacabkan waxaan leeyahay, shalay waa idinkaa lahaa Wadani, wadaninimadiiba waxaanay dhashay. War wadaninimadii ma sidaanbaa? Wadani waxaa lagu yaqaanaa in deegaanka iyo dalkaba inuu difaacayo shacabka, laakiin Wadani la leeyahay dalkiisii qayb ka mid ah waynu jarannay, gorgortanna kuma jiro oo weliba raalli kaga ah, lamana arag. Shalay Kulmiya idinkaa eryanaya shacabka Somaliland, xumaan baa nila geliyey, Muusaad eryateen, laakiinse maantaad ka qoomameynaysaan, maanta ayaad ka qoomameynaysaan in magaaladii Laascaano la yidhaahdo ama qayb ka mida Somaliland la yidhaahdo Soomaaliya maanta ay kusoo dhiiratay tiraahdo waa maamul goboleed. Waxaa iskale mas-uuliyadda Cabdiraxmaan Ciro iyo inta asaga ku heraararsan iyo xisbigiisa Wadani. Wallaahi maanta waan caraysanahay anugu, been nii sheegi maayo, waayo waxaan ogahay waddankan in Britona la rabo in laga jaro gobolka Togdheer. Eegada, waxaynu ognahay saa dambena in laga jaro la rabo Awdal. War heedhaha, aqliga wuu inuu shaqeeyaa. Xukuumaddii maanta ka aamustay arrinkaa, haddii Awdal iyo Togdheerna Britolo sidaasay uga aamusaysaa. War waxaynu leeyahay shacabku waa inaad mudaaharaad samaysaan, waa inaad xukuumadda aad ku mudaaharaadaan, waa inaad xukuumadda tallaabo deg deg ay qaadaa. Waxay doonaanba qarash ha nagaga baxo, nafba ha nagaga baxdo, intii la doona ha nagaga dhimato. War heedha, nin jeclaysiga iska daaya. War qarankan kumanaan kunbaa usoo dhintay horumarkiisa. Waxa maanta aynu ku laaloonayn annagu ee horumarka aynu ku gaarnay, rag baa god u galay. U fiirsada haddaba. Taariikhdaas ninka raba inuu baabi'iyo oo Cabdiraxmaan Ciro number one uu ka yahay, inaad ka hortagtaan baa waajib nigu ah. Haddaad ka hortagi weydaan, Somaliland xageebay ku dambaysaa baa laleeyahay. Wayna ugu talagaleen inay Somaliland god ku ridaan xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro oo hormuud ku ah. Waxaynu leenahay golaha wasiirada, weliba ninkan warfaafinta sheeganaya, war waxay leenahay shame you, ka xishoo bulshada Somaliland, ha hor imaan. Waxaad og tahay iyo waxyaalaha Xamar ka soo socda aad ogeyd ayaad ummadda mara habaabinaysaa. War waxaan leeyahay reer Somaliland, isku duubnaada. Dalkan xoreyn buu inaga baahan yahay. Taariikhdii raggii hore ee godka galay, taariikhdooda la rabo in la baabi'iyo, ka hortaga. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.